Waa tii aanu idinka filaynay. Waxaan garanayaa iyadoo marka la yidhaahdo qofkaas waa Sacad Muuse, carruurta guryaha joogtaa yidhahdaan Cabdillah Bakur ma yahay, ayaan garanayaa.
Oo uqaashii Awal Bariya. Marka annaga waajib bay nagu tahay mar walboo timaadaanba inaannu idin soo dhaweyno.
Ugaaskaan ula nimi gurigiisa, guriga kana ugu nimi. Ugaasku ninkii uu kaxeeyey subaxii baan israacnay wasaaradda, wasiirkiibuu albaabkiisaa ugu furay.
Ugaas waa kaaga mahad celinaynaa. Ugaas jifa matida, Ugaas Subeer Awal baa tahay, Ugaas Muuse Subeer baa tahay, Ugaas Bafaadumaa tahay.
Burco iyo Hargeysana waa isku mid. Cuqaasha waxaanu leenahay markaad timaadaan dee magaalada cidda aad ugu timaadaan waa inay waajibkeeda ka soo baxdaa. Waajibkeygana waanu ka soo baxaynaa, tanuna inoo noqon maysa, way noo sii socon doontaa.
Waxaan u mahad celinaynaa Ugaas Cabdirasaaq Koosaar Cali oo runtii ogaaday dee cuqaashii Awal Bari maadaamay hawl shaqa u timi gobol caasimadii inuu maanta casuumo oo waxa weeye ay isbartaan oo waxa weeye maanta uu maamuuso.
Ugaas Cabdirasaaq Koosaar Cali oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Maroodi Jeex ee beelaha Muuse Subeer Awal ayaa maanta kulan qadaa u sameeyey madaxda dhaqanka ee Awal Bari. Kulankan ayaa ka dhacay magaalada Hargeysa, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Suldaan Ibraahim Sulub iyo Suldaan Cismaan Ismaaciil iyo madax dhaqameedkii kale ee qaybta ka ahaa kulanka qadada ah, iyagoo mahadcelin u jeediyey Ugaas Cabdirasaaq Koosaar Cali.
Waxaan u mahadnaqaynaa salaadiinta iyo cuqaasha iyo jiif caaqilada Awal Bari oo halkan noogu yimid, hawl u yimid, howlaha ka mid ah. Waxaanu leenahay dee kolley marka reerka kuwa bari jooga iyo kuwa galbeed jooga ay isku yimaadaan, qolada loo yimid waxaa xil weyn baa saaran, xilka unbay tanna la xidhiidhaa. Ugaasku markaa isagu markii hore Burcana muu tegin, iminkana halkanaynu ku kulannay. Markaa dee ballantana isagaa idiin soo qabto, si wanaagsan ayaanu arrintaasi usoo munaasabadda ku qaabilnay. Waxaanu idin leenahay dee gurigiinnunbaad timaadeen oo Burco iyo Hargeysana waa isku mid. Cuqaasha waxaanu leenahay markaad timaadaan dee magaalada cidda aad ugu timaadaan waa inay waajibkeeda ka soo baxdaa. Waajibkeygana waanu ka soo baxaynaa, tanuna inoo noqon maysa, way noo sii socon doontaa. Waxaan doonaynaa inaynu isdhexgalka dee salaadiinta iyo cuqaashu waa inay kolba meeshii la tago waa in lagu kulmaa. Anugu iminka intiinan de wada garanaya Burco oo si wanaagsan baad noogu soo dhaweyseen, annaguna tii un baanu abaalkeedii celinaynaa. Kolley waxaan u jeedaa un inaynu dee wada qadayno, wada fadhiisanno oo waajib. Ragga badankiisana aniga waan wada is wada fadhiisanay, iminkana dee kolley waynu wada fadhiisani, wixii jirana waynu iska waraysan doonaa insha Allah biidni Illahi kariim. Ugaaskana dee waan mahadnaqaynaa, si weyn baan ugu mahadnaqaynaa. Ha dee barasho wanaagsan baan leenahay. Ugaaskana waa raggeennii bari Burco joogay. Marka arrintu intaa un inoogu koobnaan mayse, way sii socon doontaa.
Waxaan u mahad celinaynaa Ugaas Cabdirasaaq Koosaar Cali oo runtii ogaaday dee cuqaashii Awal Bari maadaamay hawl shaqa u timi gobol caasimadii inuu maanta casuumo oo waxa weeye ay isbartaan oo waxa weeye maanta uu maamuuso. Ugaas, aad iyo aad baad umahadsantahay. Saa ogtihiin kolley dee cuqaashu marka hore waa iska dawli, wasaaradda arrimaha gudaha ka diiwaan gashan yihiin. Baryahan dambe haddii caasimad yar meel lagu sameeyo, waxaa soo baxaa in la talo maxaa loo jeedaa iyo xaggee u socotaa, shaki baa dhaca. Waxaan u sheegaynaa inaanay cuqaashaasi shaqo waxaan hayn u iman, shaqo Awal Barya bay u yimaadeen, taasay hawshoodii iyo arrinkoodii waxa weeye ay ku wataan. Cuqaashaana waxay lagu xalfadaasna waxay maamuusan tahay uun Ugaas Cabdirasaaq inuu gartay maadaamay cuqaashii Awal Bari oo intii kalena ka wakiila majoritigoodina halkan marayo inay sisi arkaan oo isi soo bartaan. Marka dee iyagaaba dawliya cuqaasha iyo wasaaradda arrimaha gudaha ka diiwaan gashan. Kolley wuxun baa loo doonayaa in degaankii iyo dadkii loo shaqeeyo oo cuqaashu dadka iyagaa gacanta ku hayo, reeraha iyagaa matala.
Cuqaashu dee waxa weye ninka suldaanka ahi cumaamad weyn unbuu iska qaataayoo maruu meelahaas u joogaaye, ninka magta ururinaya ee hawsha ku dhacaysa ee reerka xogtiisa hayaa waa caaqilka. Idinkaanu idinka dambaynaynaa, idinkaanu idinla shaqaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Quruxda badan leh eena lagu macsuumay Ugaas Cabdirasaaq iyo Suldaan Ibraahim, aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaa. Jasa Allah khayr, Ilaahay jasaa khayr Allah idinka siiyo. Waxa weeye waa tolnimo waanu isku leenahay mar kasta dad wada dhashay oo isu yimi oo dee wada qadeeyey oo is ixtiraamay oo isu yeedhay oo isa sooriyeeyey, waa qurux weeye. Horta aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Halkaa Caaqil Cumar baa tibaaxay, wuxuu yidhi Cabdallah Bokor taariikhda meel adag buu dee kaga yaallaayo.
Madashan qiimaha iyo qaayaha leh ee ay nagu soo dhoweeyeen Ugaas Cabdirasaaq Koosaar oo ah ugaaskayagii iyo Suldaan Ibraahim oo suldaankayagii ah, walaalayaal, sidaa noo qaabisheen ee kalgacalka iyo raxmadda iyo walaalnimada leh ee aa muujiseen, waannu idinka mahad celinaynaa. Waa tii aanu idinka filaynay. Waxaan garanayaa iyadoo marka la yidhaahdo qofkaas waa Sacad Muuse, carruurta guryaha joogtaa yidhahdaan Cabdallah Bakur ma yahay, ayaan garanayaa. Taariikhdii dagaalkii bay dhacday. Cabdallah Bakor qof kasta oo beri joogo Subeera walaba wuxuu kaga qormay laabta. Taariikh bay ahayd, maalin bay ahayd, adduunyadu waa maalmo badan. Walaalayaal, maantana tii aad asal aanu idinka filaynay ayuunbaa waa wadda aad ahaan jirteen. Waxaa la yidhi faras dhal wanaag ma ku faanbaa. Cabdallah Bakor waa lagu yaqiinay kalgacalka iyo soo dhoweynta walaalka iyo u taagnaanta walaalka. Sidaa waanu ognahay. Ugaas, waa kaaga mahad celinaynaa. Ugaas jifa matida, Ugaas Subeer Awal baa tahay, Ugaas Muuse Subeer baa tahay, Ugaas Bafaadumaa tahay. Malaa dadku abtirsiinta ma wada yaqaan. Ugaas Bafaadumo ayaa tahay, taasaasaanu kugu ogaanaynaa. Dee waxay dhashay Faadumo Isxaaq Sacad iyo Maxamed Ciise iyo Dares Ciise. Faadumo Sheekh Qutubaa dhashay. Ugaasba Faadumaa tahay, taasuna ha kuu guntanaato. Waxaanu kaaga idinka mahad celinaynaa dhammaantiin, nin jooga iyo nin maqan, walaalahayo Subeer Awal Galbeed. Waxaanu ku qabnaa raxmad iyo kalgacal baanu qabnaa. Midnimadeennaa ilaaliseen, magaceennaa walaal ilaaliseen. Annaguna sidoo kale dee halkaanu joognaba waxaanu nahay Subeer Awal. Subeer Awal waxaa jirtay beri taariikh dhacday, inan lagu dhacay meesha Majeerteeniya. Waxaa inan Jibriil Abakora. Waxaanu inantaa yaan lagu ogaan dhaceeda, haddii wax dhib kasta ay nagu gaadhayso yay tegin inantaasu iyadoo dhacan iyo Hargeysa tegin. Waxaanu u qabanay Majeerteen iyo Mareexaan baanu ka doonnay xoolihii, waanu keennay. Ballankeennu waa halkaa.
Arrintii uu sheegay Suldaan Ugaas, nin Cabdalle, nin Axmed Cabdallah, ugaaskan ula nimi gurigiisa, guriga kana ugu nimi. Ugaasku ninkii uu kaxeeyey, subaxii baanu israacnay wasaaradda, wasiirkiibuu albaabkiisaa ugu furay. Wasiirow, feelkaasoo yaa sameeyey? 30 sano, 50 sano feelkaasi ahaa, kanaasina waa 2 sano. Bal aduu cidda samaysay sheeg. Agaasimiin waa loo yeeray, meeshii waa la kala daadiyey, wasaaraddii waa la kala daadiyey. Ninkiina waxaa la yidhi warqadaas cidda ka baxda la soo xidho. Horta ninkii sidii buu ku helay 5 mirir buu ku helay baashii ku dacweeyay 10-ka sano, labada sano ku dacweeyay, horta darqadaas ku hela. Horta baawar way horta ogaada, baawarkiisa maanta ogaada, waa baawar ogaada. Ha, horta waa baawar, wixii ka qala waa shantaa mirir.
Madashan sharafta leh ee uu nagu casuumay Ugaas Cabdirasaaq Koosaar, aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa isaga iyo Suldaan Ibraahimba. Waxaan is leeyahay shaqo waliba taariikhda meel bay ka gashaaye. Waxaan is leeyahay taariikhdaas maanta inay dee hadday doonto kowba tahay, inay kowba tahay baan filaya. Haa, Insha Allah, laakiin way ka sii badan doontaa. Ugaas iyo suldaan, ugaas, macsuumadda aad noo qabatay aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Jisaaya khayrle Ilaahay ha kaa siiyo insha Allah, waana inoo sii socon doontaa. Adiyo Suldaan Ibraahimba waa mahadsantihiin.
Marka hore waxaan ka mahad celinaynaa macsuumaddan iyo xafladdan uu nagu soo dhoweeyey, maxay tahay, ugaasku Cabdiraxmaan Kosaar iyo suldaankuba. Waa arrin inaga dhexaysa, annana waanu leenahay, tiinuna waxa weeyaan mahad baan ka celinaynaa, mahad ballaaran baan ka celinaynaa. Waxaynu nahay dad isku mid ah, gogosha maalinba mid baa lagu fadhiyaa, taa iyaduna waa dambaysaa kolleyto. Taas waa intaa. Intaa waxaa raacay dad iskaranaya baynu nahay. Haddaaban layska baran, maxay tahay, fadhiyada waxa had iyo jeeraale imaka layska bartaaba waxa weeyaan oo dadka tacaarufkiisa bay noqday miidhiyaha oo malaa maalmi dhaweedaanu hadlaynay, maxaa de waa arkayseen. Taasuna taa weeye. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay soo dhoweyntan qiimaha iyo qayaalan soo dhoweyseen iyo macsuumadan uu suldaanku nagu hogaaminaya iyada lafteeda. De waxa weeyaan waa noo horyaalo isaguna ugaasku, haa, waa noo horyaalo isaguna mar kastoo aanu nimaadno dee waxa weeyaan haa, waxaanu leenahay walaalayaal, 100% baan idiin mahad celinaynaa, 100% baanu ku faraxsannahay, 100% baanu diyaargaroobi doonaa.
Waxaa isaguna halkaas ka hadlay islamarkaana soo xidhay Ugaas Cabdirasaaq Koosaar, waxaana uu sheegay in isbarashadu ay tahay shay qaaliya.
Cuqaasha iyo salaadiintaba aad baan u salaamayaa. Horta dee sharaf iyo karaamay ayay noo tahay haddii aanu nahay salaadiintii Awal Galbeed. Ajiibka aad ajiibteen martiqaadkaas iyo imaatinka aad timaadeen ku ajiibteen, aad iyo aad baan horta igu mahad celina. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahayna nabad buu isku keenay inagoo caafimaad qabna, maasha Allah, alxamdulilah. Horta waa isbarasho. Suldaan Ibraahim waad iskaranaysaa, maan dee malaya dhowr jeerna waad kontonada Burco uu tegay, magaranaysaa. Aniga waa markii koowaad aaqilkuun baanu iskaranaa, hawl wada galnay mar, laakiin intiina kale dee ma yaridinoo sideed aaqil baa tihiin oo uqaashii Awal Bariya. Marka annaga waajib bay nagu tahay mar walboo timaadaanba inaanu idin soo dhaweyno, idin qaabilo, waajib bay nagu tahay. Marka aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Dee barasho wanaagsan. In xidhiirku dee intan iyo in ka badan baynu yeesho waa muhiim, kuwa eega galbeed iyo kuwiina bariba. Haddaynu nahay beelaha dee walaalaha ee Muuse Subeer, Subeer Muuse waa Awal Bari iyo Awal Galbeed. Marka de horta sidaan igu soo gaari karna anagu kolley de waa marka hawl timaado, laakiin halkaa waa caasimadii oo waa halkii la isugu imanayay. Marka dee waan soo dhaweynaynaa, dee barasho wanaagsan. Anigu dee Ugaas Cabdirasaaq Koosaar baa laydhahaa, ugaaskii Cabdullah Boqor baanahay. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaq celinayaa. Suldaankana dee isna xidhiirka isagaa sameeyo, aad baan dee suldaankana ugu mahad celinayaa insha Allah. Dee barasho wanaagsan, aad baan idin salaamaya haddii la idhaha insha Allah.